Agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo maanta qaybo ka mid a warfiideenka kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay roob la filayo in maalmaha soo socda ay ka da'aan qaar ka mid a gobolada Somaliland, sida gobolada Saaxil, Awdal iyo Sanaag.
Runtii markaa waxa weyaan waxaynu oran karnaa roob caadiya ayaa di'i doona, waana roobka xayska, wuxuuna u badan doonaa gobolada Sanaag, Saaxil iyo Awdal, dhulxeeboodkooda ayuu badan doonaa. Wixii soo gaadha dhulka oogada waa habuur uun, waa daruurtaa hoose ku soconaysa ee xafuufaysa bayna soo gaari doontaa.
Cabdiqani Galaydh, agaasimaha waaxda saadaasha ee wasaaradda beeraha, sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta keentay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay kasoo degi waayaan maalmihii u dambeeyey diyaaradihii garoonkaasi iman jiray, waxaanu yidhi:
Saameyn dhinaca diyaaradaha oo kale, shalay ilaa doraad waxaan maqlayay diyaaradaha qaarkood may soo fadhiisan. Sababta usoo fadhiisan waayeenna waa cilad kale maaha, ma jirto, waa daruuraha low cloudska ee daruuraha hoose ah ee dhulka dushiisa maraya, oo qiyaas ahaan dhulka ilaa iyo 1 mitir ilaa 2000 oo mitir ayay dhulka ka kacsan yihiin daruurahaasu, waana daruuraha gufaacada roobka badda ka da-aya.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.